Howlgallo fara badan iyo dagaalo aada u baaxad weyn ayaa socday usbuucyadii ugu dambeysay. Kooxaha nabadiidka ah ayaa runtii maaragtay dadka deegaanka ku hayay falal argagixisanimo oo runtii aada iyo aada u guracan. Sidaad arkaysaan, waxay gubeen ummad ka safraysay oo masaakiin ah oo birmageyda ah. Xoolihii way gubeen, raashinkii way ka gubeen, gaadiidkii way ka gubeen, naftoodiina intay hal gaari iskugu geeyeen ayay ku xasuuqeen. Waa wax aan horey loo arkin.
Caawa xaggee wax ka dhaceen? Waxaa lasoo warinaya inuu dagaal jiro oo ereyada Maxaas lagu dagaalamayo.
Walaal, sax waaye, waa lagu dagaalamay meel la yidhaahdo Ceel Jaqow oo aan saas ugu fogeyn degmada Maxaas ayaa dagaalku gelinkii dambe ee galabta ka dhacay. Halkaas waxaa yaalo runtii meyd aada iyo aada u fara badan oo ayaga xaggooda ah. Mahmaah Soomaaliyeed ayaa jiri jirtay oo aheeday "Galdaraale ma guuleysto." Runtii markii hore si daandaansiya ayay meesha ku imaadeen, si dhuumaaleeshiya ku yimaadeen. Markii hore ayay waxay kaxaysteen caruur iska dheelayay wadooyinka dhexdooda iyo tuulada dhexdeeda iska joogay. Kabacdina waxaa howlgal ku qaaday oo raadiyey si looga soo dhigo caruurtaas, si looga badbaadiyo ciidanka deegaanka. Halkaas ayaa waxaa ka dhacay iska horimaad aada iyo aada u baaxad weyn, dagaal xoogan ayaa ka dhacay. Waxaana xaqiiqo ah in meyd 40 ka badan oo kuwada ay goobta yaalaan, 37 qorina laga furtay oo ay ugu badan yihiin qoryaha ee loo yaqaano BKM-ka. Goobtiina laga ceeriyey, ilaa haddana lagu daba jiro. Dhinaca deegaankana dhimasha way jirtaa, dhaawacna wuu jiraa, laakiin ma tiro badna. Wax walbana waxaa ka muhiim guulaha waaweyn ee la gaaray.
Caruurta carruurta aad leedahay Caruurta aad leedahay meel bay ciyaarayeen way wateen, goorma weye? Ma maanta mase maalin kale?
Galabta 10-kii saac ayay wateen carruurta.
Ma laga soo reebay mise weli way maqan yihiin?
Carruurta weli way maqan yihiin, laakiin waxaa jiro ififaalo ama tilmaamo meel ay ku hayaan oo hadda lagu hareereysan yahay ayaa jirta. Rajaana la qabaa gowracin in laga soo badbaadiyo.
Imise jir weye carruurta? Da'dooda waa imise? Tiradoodana waa Da'dooda waa imise carruurta iyo tiradoodaba?
Waa 7 jir. Horta carruurta waa saddex, waa 7 jir, 7 jir ayaa u weyn carruurta.
Waaya marka.
Waxa kale waa 4, waa 5, waa carruur iska yar yar oo maato ah oo aan dagaalka iyo waxaa socda iyo waxyaabaha iyo dhinaca wax u jeedaan iyo Al-Shabaabta waxay yihiin iyo aan aqoonin wayn aan garanayn.
Afartameeye baa sheegtay in la dilo Al-Shabaaba, hub badana la furtay. Maxaa khasaaraha jira dhinaca ciidamada? Tiramaad noo sheegi kartaa deegaanka?
Runtii ilaa 3 ilaa 4 dhimasho ah oo dadka deegaanka ah way jiraan. Mar haddii iska horimaad xoogan uu yimaado, karaan laiskuma marinayo, in laisxagarana ma fiicno oo qolaba ay maaragtay jabkooda ay qariso. Annaga xaggeena wax way jiraan, dadkaana waa lagu talagalay inay dhintaan, sababto ay tahay qofka maalkiisa inuu ku dhintaahu waxa weeye waa sharci, waana xaq, waana wax Ilaahay aayadihiisa Qur-aanka uu ku sheegay, isagoo qofku maalkiisa iyo dhulkiisa iyo yacni maaragtay cisigiisa iyo sharaftiisa difaacanayo inuu dhinto, waana wax loogu talagalay. Marka waxay duulaan ku yihiin inay naftooda ay gooyaan, hooyooyinka ay dilaan, carruurta ay xasuuqaan, waayeelka ay dilaan, yacni macalinka ay dilaan, oo cid walba ay dilaan, dhakhtarka wadnaha daaweeyo in ay dilaan. Marka waa in si wada jira layskaga soo runtii maaragtay la iskaga celiyo oo la iskaga caabiyo. Go'aankaas ayaa dadka deegaanku qaateen. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu reer Hiiraan in Soomaaliya o dham ay ku daysan doonto. Anigaan kula hadlayo hadda iminka jiidda meel aan u dheerayn ayaan joogaa. Insha Allahu waxaan geli doonaa raaca dambe ee dagaalka ayaan geli doonaa hadduu Ilahay yidhahdo, faceka labaad oo iminka socdo.
Dhalinyaro badan baa Maxaasi eriyada gaaray oo qaar Beledweyne ka baxeen oo ururkii dhalinyarada ay ku jiraan oo adigu madax u tahay. Ma dhabbaa in dhalinyaradu ay ku biirayaan dagaalku?
Waa dhab, anaa hogaaminayay, anoo guddoomiyahooda hogaaminaya. Dhammaan dhalinyarada ku sugan gobolka Hiiraan raalli bay iga yihiin inaan howlgalka si toosa oo aan labaclabac lahayn aan ugu biiro. Waxaan ciidanka deegaanka aan la garab istaagnay rasaas, waxaa ciidanka deegaanka aan la garab istaagnay inaan annaga qudheena aan qoryaha qaadano oon difaaca galno. Waxaan la garab istaagnay inaan dhakhaatiirta dhalinyarada, ururka dhalinyarada ku jirtay aan jiidda hore aan geyno. Waxaa Ilaahay mahadiisa caawa inaysan jirin gawaari sido dhaawac oo loola cararayo isbitaalada qaarkood oo barta xabadda ay kula dhacday lagu dabiibayo, lagu daaweynayo.
Al-Shabaab xaggee bay joogaan hadda? Eriyada Maxaas ama magaalada Beledweyne meelaha u dhadhow Shabaabkii dadka laayay ama dagaalka kula jira dadka deegaanka meesha ay ku dambeeyaan ama ay joogaan waa inte?
Waa Shabaab horta meel 10 saac oo kaamila ay joogi karaan saacadda la taagan yahay ma jirto. Waa rag galaasman iyo yacni maaragtay caagdahaaro garabka ku sito oo iska lugeynaya waaye, oo weliba dhul aynan aqoonin iskaga socdo. Marka meel hadda lagu tilmaami karaahe ma jirto. Hadda maalin hore dagaalkii ka dhacay Ceeley daraad subax markii aan isla habeennimadii aan gaarno on ciidanka aan agabkii loogu talagalay aan u diyaarinay aan la geynay, isla subaxnimadii waa la raadiyey. 10 saac oo kaamil ayaa la raadinaya, fadalkooda iyo orodkooda unbaa la arkaya maahe hal meel ay ku jiraan waa la soo waayey. Marka ayaga dhanba waxay ku soo aruureen inay soo dhuumaaleystaan oo ay ku soo dhex dhuuntaan meelaha aan ateenada lahayn oo ay dadka miristaahe ariga iyo waxaraha iyo kala ilaalinayo, isluuga iyo kala ilaalinayo, inay gowrgowracaan ay meelaha ugu yimaadeen oo u booteen ayay ku soo aruureen. Uma babac dhigi karaan ciidanka dib u xoreynta deegaanka iyo guud ahaanba ciidamada qalabka sida ciidanka guutada shanaad qaybta 27aad, ciidanka qaybta 21aad, ciidanka Gorgor, ciidanka maxaa tirahdaa Danab. Kuwa u barbardhigi kara ma aha. Waxay ka adag yihiin inay laba canug ay soo diraan oo waddada ay miino ku aasaan iyo in marista looga soo tago waqtiyada colaada xoolaha looga soo tagay birmageydada ay intay la soo wareegaan ay gowrgowracaan.
Al-Shabaab badan baa dhinaca Galgaduud ka yimid oo Maxaas iyo deegaano hoos yimaada soo gaaray ayay warbaahinta qaar warisay. Ma jirtaa dhinaca iyo Ceelbuur ama Galgaduud meelo ka mid a Shabaab ka soo baxay oo Hiiraan soo galay?
Xogta waxaan helaynaa waxa dhan oo dhinaca Galguduud naga soo gelayo inay Al-Shabaab aynan ahayn, hadday yihiin aynan u badnayn, oo ay yihiin dad qabiil ah oo iyagu ay soo kiciyeen oo ay qabiilkan kasoo horjeestay go'aansaday inay la diriraan, ay rabaan inay aarar goosa iyo waxyaaba hore waa hore looga soo gudbo oo qabiil ah ay usoo maraan, ay dhahaan annagaa risaasta iyo qoryaha idin siinayne, ka aargoosta kuwii hadda ka hor idin laayay, annagana waa idin garab taagnahay. Hab noocaas inay qabiilada qaar ay usoo kiciyaan ayaan xodooda haynaa. Waxa dagaalamayo waa qabiilada halkaas degan qayb ka mid ah iyo ayaga oo yani maaragtay qudhowda tilmaamaha iyo cadowtinimada iyo hataa falalka guracan ee wax loo direeyo keliya ay maaragtay shirka ay kuleeyihiin.
Ma waxaad leedahay waxaa jira qabiil Shabaab garab taagan oo idinka idinla dagaalsan?
Aad iyo aad waa xoogantahay, weliba informationkaas aan helayn.
Ma wax la hubaa mise waa wax aadnan hubin?
Annaga walaxaan aan la hubin inaan sheegnaa waaba naga xaaraam.
Ma qabiil Al-Shabaab inay carruur gowracaan, dumar gowracaan, dad birmageeda laayaan ku caawinaya oo garab siinaya oo jira aad ogtahay baa jira?
Sida haddaba aad warbaahinta ama social media ama xogaha aad ku helaysid, sow sax maaha inay u yeereen odayaasha beesha Baadicadde?
Ma maqlin Al-Shabaab qabiil ay u yeereen oo ay ka dalbadeen in dagaal ka socdo Maxaas ama Hiiraan inay ka qayb qaataan, laakiin waxaan xog ku haynaa rag Al-Shabaaba oo dhinaca Galgaduud ka yimid inay Maxaas soo galeen.
Walaal waa mahadsan tahay. Haddaba haddaadan ogeyn, anaa hadda ku iftiiminayo. Ceelgur qabiilaadka degan qabaa'ilaad ka mid ah oo weliba runtii aniga hadda aanan afka aanan ku ballaarinaynin, laakiin bulshada Soomaaliyeed ay arki doonto, ayay gadaal ka soo riixeen. Waxa halkaas ku ba'ayana waa dadkaas shacabka ah oo dadkaas shacabka ah ay usoo adeegsanayaan Shabaab ayayna iskaga dhigayaan. Waxa hor socda oo la socda 10% la socota.
Cabdi Muumin, waxaa tahay guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Hiiraan. Beelaha aad sheegaysid dhallinyaradoodid guddoomiyaad u tahay. Warka aad leedahay waad xaqiijisay inay Al-Shabaab ka barbar dagaalamayaan.
Anaga qabiilaadka Soomaaliyeed waa dhammaan waa qabaaleedkaygii, waan wada jeclahay, laakiin informationka aan helaya ayaan kuu sheegayaa. Informationka aan helayo waxa weeye inuu qabiilaadka Soomaaliyeed ee dhinaca Galgaduud degan xaggeeda ay la shireen oo ay fikir qaldan ka dhaadhiciyeen oo qaab aargoosiya ay usoo adeegsadeen, ayna u sheegeen inay rasaasta iyo saanada iyo wax walba ay la garab taagan yihiin. Waana qabaa'ilaadkii waa hore ay kusoo degeen ee maskaxda ay ka lumiyeen. Qabaa'ilaadka hadda lama yaabayno, ayagaa mar arki doono, ayagaana runtii maaragtay sida ay wuxuu yihiin markay ogaadaan dib ugu degi doonaan, faraha kala bixi doonaan.
Qabaa'ilaadka dhinaca Galgaduud dega markaad leedahay, ma waxaad ka wadaa gudaha Galgaduud bay degaan mise Maxaas oo jihada dhinaca Galgaduud idinka xigta?
Inta udhexayso Maxaas iyo Galgaduud waxaa jirto meel ay seer ay leeyihiin ay ku kala gadoomaan ayaa jirto. Halkaasna dadka degan haddaadan adigu aqoonin waa la yaqaanaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.